Sheekada Saddexdii Dibi iyo Libaaxii. Beri beryaha ka mid ah waxaa jiray saddex dibi oo kala ahaa dibi cad, dibi madow iyo dibi guduudan. Saddexda dibi waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, waxayna mar walba iskula socon jireen si wadajir ah oo isku duubni leh. Marka ay dhibaato soo wajahdo, waxay isku dayi jireen inay si wadajir ah uga hortagaan oo ay uga guulaystaan cadowga. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, libaax ayaa u yimid saddexdii dibi, wuxuuna ka codsaday inay noqdaan saaxiibo, isna uu ka difaaco wax allaale wuxuu ka difaaci karo. Saddexdii dibi iyagoona wax shaki ahna qabin, waxay oggolaadeen codsigii libaaxa, wayna ka aqbaleen. Laakiin libaaxa waxa uu watay qorshe gaar ah, waxa uuna rabay saddexda dibi inuu midba mar cuno. Maadaama uusan wada cuni karin hal mar iyagoo wada og, waxa uu go'aansaday inuu mid mid u ugaarsado. Maalmo kadib, libaaxii waxa uu u tegay dibigii madoobaa iyo kii guduudnaa, waxa uuna u sheegay inay iska saaraan oo ay iska cayriyaan dibiga cad, isagoo sabab uga dhigay inuu soo jiidan karo indhaha ugaarsatada xilliga habeenkii oo ay arki karaan, halkaasna lagu ugaarsan karo. Dibigii madoobaa iyo dibigii guduudnaa waxay oggolaadeen qorshaha libaaxa, waxayna cayriyeen dibigii caddaa, waxayna isagoo keligiis ah uga tageen meel cidlo ah. In yar kadib, libaaxii ayaa soo kala wareegay, wuxuuna ka daba tegay dibigii caddaa, isagoo rabay inuu bartaa ku cuno. Wuu weeraray, wuxuuna cunay dibigii isagoo aysan cidna ogeyn. Dhowr maalmood ayaa ka soo wareegatay. Libaaxii waxa uu u tegay dibigii guduudnaa, wuxuuna u sheegay inay iska ilaaliyaan oo ay iska cayriyaan dibiga madow. Wuxuuna ku qanciyey in dibiga madow ay ku soo ugaarsan doonaan cadowga maalintii. Dibigii guduudnaa wuu aqbalay codsigii libaaxa, waxayna cayriyeen dibigii madoobaa. Libaaxii sidii caadadiisu ahayd, wuxuu ka daba tegay dibigii madoobaa, isagoo halkaas ku cunay oo aysan cidna dareemin. Maalmo kadib, dibigii guduudnaa ayaa dareemay kelinimada iyo welwelka soo wajahday, maadaama uusan haysan saaxiibadiisii oo ka celin jiray wax walba. Ugu dambeyntii, libaaxii waxa uu u yimid dibigii guduudnaa, isagoo raba inuu fuliyo qorshihiisii iyo fikraddii uu wax badan soo waday. Dibigii guduudnaa wuxuu isku dayay inuu baxsado, maadaama uu aad uga cabsan jiray, mar walbana uu ka baqi jiray. Balse wuxuu ogaaday inuusan baxsan karin maanta, maadaama saaxiibadiisii hore saas oo kale ku dhacday. Dibigii wuxuu isdifaacaba, ugu dambeyntii waa laga xoog batay, sababtoo ah ma uu haysto cid ka difaacda. Wuxuuna ogaaday inuu ku fashilmay ilaalinta saaxiibtinimada iyo isku duubnidoodii. Markii uu sii dhimanayay, dibigii guduudnaa wuxuu yidhi, "Waxaad i cuntay maalinkii aad dibigii caddaa cuntay oo aadna kala ceyrisay." Dibigii guduudnaa wuxuu ku dhintay shalayto iyo murugo, isagoo aad uga damqanayay waxa uu ku sameeyey saaxiibadiis iyo kalsooni darradii uu u muujiyey saaxiibadiis. Tuuladii oo dhan ayaa ka war heshay dhacdadaas, waxaana looga sheekeyn jiray carruurta iyo dadkaba, waxayna ka barteen in daacadnimada iyo isku duubnidu ay yihiin furaha guusha iyo nabadda. Waxay kaloo ogaadeen in khiyaanada iyo kala taggu ay keeni karaan wax aan wanaagsanayn. Sheekada saddexdii dibi waxay noqotay mid aad loo xasuusto oo dadka tuulada oo dhami ay ku cibro qaataan, halka carruurta yaryarina ay ka barteen in daacadnimada iyo isku duubnidu ay yihiin furaha guusha iyo nabadda. Waxay kaloo ogaadeen carruurtu in khiyaanada iyo isku duubni la'aanta aysan keenin mar walba wax wanaag ah, balse ay sababto dhibaato iyo murugo joogto ah. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay, carruurey, sheekadeennii saddexdii dibi iyo libaaxii khiyaanoolaha ahaa.